Haye ugaaso, sheekada baad maanta u wada dadka iyo waxay ku saabsan tahay, inagoon gelin si toosa sheekadii kabaha u xidho.
Cabdiqaadirow, adiyo tiimka waan idin salaamayaa. Si toosaan kabaha u xidhanaya, Cabdiqaadirow. Cabdiqaadirow, aniga iyo walaalkay oo aan isku hooyo isku aaba ahayn, maadaama hooyaday wiil hore ay soo dhashay oo maxaan ku dhahdaa wiil naga baxa baa jira. Adigu intayada markaa hadeer joogta waa aniga iyo walaalkay iga yar aniga. Hooyaday wiil hore oo aniga iga weyn bay leedahay, laakiin ma aysan soo korsan. Aabihii bay kala tageen, deetana reerkii ee maaragtay dhalay aabihii baa ka reebtay. Hooyo markaa way soo tagtay magaalada anagoo aan ku dhalan rabnay timaaday. Aabaha iyo hooyadii baa isguursaday, anigay haddana i dhashay, haddana wiil kale dhashay.
Maasha Allah, haye.
Marka hooyo waxay haysataa iminka ahaan aniga iyo wiilka iga yar.
Waan gartaa.
Cabdiqaadir oo 5 jir meelaha 6 jir baan ahay. Wiilka iga yarna waa 2 sano jiraayo, 3 mise 4 meelahaasaan ka weynahay. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyo na tijaabisay aniyo walaalkay.
Idin tijaabisay?
Haa, tijaabo.
Haye, si idin tijaabisay?
Markaan weynaaday tijaabo un baan u arkay inay ahayd. Hooyo xanuun bay qabtay, Cabdiqaadir, way dhici jirtay, way xanuunsan jirtay. Cabaar marka qur-aanka lagu akriyo ayay soo kici jirtay. Hooyo maalin maalmaha kamid iyadan xanuunkii uusan jirin aan xanuunsanayn bay sidii oo kale isritay. Deetana aniyo walaalkii markaa daaradan ku ciyaarinay. Deetana markii saa isku riday aan hooyo arkay inay dan wax yidhaahdeen, waan soo cararay, halkaasoo kale aan istaagay. Hooyo daaradda dhexe taalla oo jiifta baan arkay. Markaa waan naxay, waa istaagay, afkaasaa markaa u kala qaaday. Wiilkii iga yaraan intuu cararay buu hooyo ku cararay oo dul ag fadhiistay. Aniguna waa naxayoo sidaasaan u istaagay. Anoo sidii u taagan oo maxaan ku rahdaa afkana sidaa u kala haya ayay soo fadhiisatay. Markaasay tiri, "Naya, cadow baa ta." Markaa arkay hooyo inay soo kacdayna waa qoslay. Waxaan idhi, "Hooyo, miyaa inagu ciyaaraysay?" Oo waan farxay. Laakiin hooyo, Cabdiqaadirow, intay soo qabatay, timo dhaadheer baan lahaa, timihii intay soo qabatay bay aad ii dishay. Cabdiqaadirow, hooyaday waxaan ku garaadsaday iyadoo gidaarka madaxa ila dhacda, iyadoo i disha, iyadoo i cadaadisa, iyadoo i cayda, iyadoo aad ii dhibaataynaysa ayaan soo garaadsaday. Ayeeday waxay ku oran jirtay, "Gabadha iska daa, naa gabadha iska daa." Iyadii markaa jaar baan nahay. "Naa gabadha iska daa, tan wallaahi anaa kaa kaxaysanaya." Markaasay tiraahdaa, "Hooyo, tan iska daa, tani waa bilaa naxariis, madaxaa laga dilaya, waa mas, maskana hooyo madaxaa laga dilaa." Cabdiqaadir, intii timahaasay qabtay gidaarkay ku dhufataa. Markaasaan maalin maalin dhan bilaa miyir ahaadaa oo markaan indhaha soo kala qaadana shaqo lay diraa. Cabdiqaadir, iskuulka iyo maxad baan dhigan jiray markaa oo gelinka horena maxaan ku dhahdaa malcaamada oo qur-aanka ah, gelinka dambe maxada luuqada carabiga ku baxa. Cabdiqaadirow, hooyaday intaan iskuulka maxadka ku maqanahay mooyaane inta kale waa mar ay dilayso iyo mar ay maaragtay idhibaataynayso iyo mar ay icadiidinayso iyo mar ay caayayso.
Hooyada?
Hooyaday.
Haye. Aabbaha mee?
Aabahay wuu joogaa. Aabahay waa nin iska miskiina oo sheekha oo inta badan masaajidka un ku maqan. Cabdiqaadir, oo wiilka walaalkay marka cuntada laiskugu kaayo riday aniga igu xiga, laba jeer markaan huro, "Naayaa uga kac," bay igu tiraahdaa, "kolley adigu naf yeelan mayside."
Cuntada?
Haa.
Marka laba jeer darsato waxaa la ka kac, ka kac.
Haa, uga kac wiilka yarnaaya.
Inaan naaxin barabti. Haye.
Qaadiroo, hooyaday waxaan ka qaaday uqdad aan intaan noolahay aan ilaaweynin. Uqdad baan ka qaaday. Waxaan u arkaa inay wiilkan iga jeceshahay, waxaan u arkaa inay markasta aniga dilayso, waxaan u arkaa inanka yar haddii uu maaragtay wuu arkaya in la idilayo, uu arkaya in cuntada la iga kicinayo, wuu arkaya wax kasta in la igu sameynayo. Wuxuu keenay isaguna haddii aan, maxaan ku wadaa, shay meesha ka qaado inuu iska ooyo mararka qaar, uu yidhaahdo hooyo way i dishay, hooyana si balaa naxariisa i disho.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaan adigu meelaha 12 sano soo gaadhay ayaa, maxaan ku dhahdaa, hooyaday markaa way dhaldhalaysay, sanad kastay dhalaysay. Marka way umushay, caruurtii waa ku yar badatay. Deetana waxay igu tiri iskuul dambe oo maxad dambead ii aadaysaa ma jirto, waynaad ka baxdaa.
Haye.
Waa la iga saaray. Waayahay baan idhi. Caruurtii baan sidii ku korinayay, caruurtii baan sidii ku hayay. Cabdiqaadirow, waxaa noqday sidii qof maaragtay markasta la dilaan ahaa, markasta la dhibaateeyo, markasta cayda iyo diliinka iyo waa iswataan. Marka waan aamusay, qof aamusan baan noqday oo aan marnaba aan hadlin.
Haye.
Haddii la idilo ma hadlo, haddii la ijarjaro ma hadlo, waan ooyaa, indhaha unba lilma iga socotaa. Haddii maaragtay wax kasta la igu sameeyo, markaan banaanka u baxano sidoo kale ma hadlo. Maalin maalmaha kamid intaan iskuulka maxadka la iga saarin ayaa macalinku ii yeedhay. Wuxuu igu yidhi, adeer, ma dhibaataa ku haysa? Ma hadashid, ma qosashid, maxaa kugu dhacay? Ma ila hadli kartaa? Wax ma ii sheegi kartaa? Maxaa kugu dhacay? Wixii hadalkii markuu dhamaystay, aan arkay inuu dhamaystay, jawaab iga sugaya, waan iska soo dhaqaaqay.
Haye.
Hadlin laani waan ku weynaaday, sidii lai dilayay waan ku weynaaday. Markaa waan aamusay, markaa maba hadlaba.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay maraysa ayaa waxaa dhacday, waan soo weynaaday. Markaan soo weynaaday oo iskuulkii, malcaamad, madarsadii iyo maxadkiiba layga saaray oo aan guriga un ka shaqeeyo, ayaa hooyo ilmo yaroo gabadhay umushay markaa.
Haye.
Ilmihii yaraaban sidii u hayay, mar dharka dhaq, mar bahalkiye, mar caruurta kale wax sii, mar waa dee gabar reer u weyn.
Haye.
Hooyo maalin maalmaha kamida Facebook isticmaali jirtay oo nin baa soo wacay markaa.
Yaa.
Hooyo Facebook iyadoo ku jirta Messengerka laga soo wacay.
Haye.
Messengerka markii laga soo wacay ayaa nin baa markaa la hadlay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam, ma fiican tahay? Khayr, waan wanaagsanay, ka war xaaladaha? Marka sawir ayadu leedahay baa hooyadu saaran. Waxaa dhacday markaa wuxuu ku yiri, waaw, aad baad u qurux badan tahay, waa kan war yaabay ku tiri, anigu xaas baan ahay, waa lay qabaa, gabadh caruur haysata aan ahay, waxaad ka sheekeynaysaa?
Hooyo Facebook bay leedahay ba?
Haa.
Waa dadkii dambe.
Haa.
Haye.
Markaasa wuxuu ku yiri, markaa halkaasaan ka maqlayaayo sameecadda ilmo yar bay haysaayo, sameecadda halkaas iska dhigtay, halkaasay ka hadlaysaa.
Haye.
Markaasay tiri, garaacista iga daa, aniga waa lay qabaa, gabadh maaragtay hooyaan ahay, caruur haysata, caruurteedii qaangaar yihiin, oo ilmaha kuugu weyn waa imise jir? Markaasay ku tiri, gabadha igu weyn haddeer waa 14 jir.
Haye.
Markaasuu ku yiri, gabadhaada ibar.
Yaa.
Gabadhaada 14 jirka ibar. Nin waxaan ahay reer qansaxo oo magaalada Hiblaayo deganoo shaqaysto oo gabadh guurdoon ah oo gabadh fiican raadinaya.
Acuudu billah, huwa ay bartuun ha igu dhihin hooyo. Haye.
Markaasuu maxaan ku dhahdaa, markaasay ku tiri, war gabadhaydu way yar tahay, weli shukaansi waxa ma gaadhin. Maya, markay intaa laaleegyihiin waa marka mustaqbalkooda ugu fiican yahay, waa marku way. Cabdiqaadir oo hooyo maalinta dambe ninkii way bartay.
Yaa.
Way i bartay, wuu ku qanciyey in maaragtay ay i barto.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye, sidee u baray ku dhahday marka? Maxaa ku dhahday hooyo marka kuu yeedha?
Cabdiqaadir waxay ku tiri, intay ii yeedhay bay ku tiri, "Hoo la hadal, ninkaasaa ku doonayay, la hadal." Markaasaan telefoonkii baan ka qaatay. Hooyadii hadal ma kusoo celin karo. Waa qof mar walba la dilo, qof mar walba la dhibaateeyo, qof haddii la gacanta la saarayo madaxa laga dilo. Ma siiho waxaan ahayna iguma yeedho. Markaasay ku tiri, "Hoona ayaa wiilkaasaa raba inuu kula hadlee, la hadal." Moobilkii baan kasoo qaatayoo waan iskala soo tegayo. "Hay, ma fiican tahay?" "Haa, waan fiicanahay. Sidee tahay?" "Khayr, alxamdulilah." Cabdiqaadir oo shukaansi ma aqaan, gabdha yar saaxiib lama yihi, wax wax shukaansada maana arag, weliga nina lama hadlin. Ninkii koowaad salaamu calaykumtiisa aan maqlo waa ninka hooyaday dhiibtay.
Acuudu billaahi min intaan sheeko maqlaayay ma maqlin inaan tiri hooyaday baa nin Facebook iga bartay iyada ku haystayba. Waa ikow ku soco.
Cabdiqaadir oo haa iyo maya iyo maxay iyo maxay iyo maxay waxaan ahayn ma garanayo, haa iyo maya waxaan ahayn. Marka wuxuu weydiiyo, waxaa ka waran halkaas, sidaa ka waran, waa kan inaan ku guursadaan rabaa, inaan maaragtay aad ubadkayga hooyadood noqotaan rabaa, inaan meel heblaayan deganahay, nin caynkaasa baanahay, nin ku dhaqan kara baanahay. Maxaa dhaqanaysaa baan ku yiri, maxaa ka hadlaysaa, maxaa ka sheekeynaysaa? May ifahan, waa kan, wax kasta anaa ku baraya, wax kasta anaa ku baraya buu igu yidhi. Aan ku uri, "Maxaa i baraysaa?" Markaasuu yidhi, "Adigu waxaad samaysaa, telefoon ma leedahay?" Markaasaan ku idhi, "May, melihi." Adigo Cabdiqaadir ow markuu cabaar la hadlayay, hooya iyo dhawaan iska dhigay telefoonka, hooyaan u dhiibayo. Telefoon yar bay iisoo iibisay, kuwii danka hadasha ahaa.
Hooyaa kuu soo iibsay?
Haa.
Isagaa lacagta soo diray. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, walciyaadu billaah. Haya.
Telefoon bay maxaan ku rahdaa, hooyo iisoo iibisay. Telefoonka wuxuu igala soo hadlaa, mobilka igala soo hadlaa, mar lambar baa la iisoo geliyey, nambarkaasuu igala soo hadlaa. Wuxuu ila soo hadlaa xiliyada hooyo meeda maxay qabanaysaa, hooyo maaragtay waa umul oo qolkii ku jirtaaye, adigu maxaa qabanaysaa? Anigu jikadaan ku jiraa. Maxaa qabanaysa? Cuntaan karinayay. Markaad kariso hee, inaan kula hadlaan rabaa. Dee iminka waa adiga ila hadlaya baan ku yiri, iminkaba waad ila hadli kartaa anaa cuntadayda samaynaya. Maya, hadhow waan kusoo wacaya markaad sii seexanayso. Haye, waayahay. Waan iska shaqshaqeeya caruurtii waa markasta. Cabdiqaadir waan iska gata, waan iska jiifsadaayo, markiiba waan gamcaa. Cabdiqaadirow, isagu wuxuu igu dhan kula soo hadlaya markaad sii seexanaysid, dee baan kusoo wacaya. Laakiin anigu markaan waan daalanahay, maalin oo dhan baan shaqaynaya. Markaan sidaa aan u cashayno, aan qooshka garaaco, guryaha soo goglo, carruurta kala seexseexiyo, u cagamarmaydho, bis anna waan iska seexdaa, firaashkaygan taga.
Hooya ii toosun ha igu dhihin yaa. Haye.
Cabdiqaadir khuurinaya, hooyo laad igu toosisaa.
Yaa.
Hooyo laad igu toosinaysaa.
Waan gartay ka hor. Haye, maxaa ku leedahay marka?
Laad bay igu toosinaa. Naaya, maxaa telefoonka uga qaban weyday? Maxaa telefoonka uga qaban laadaha? Maxay igu ceebanaysaa inankan ku baray? Ka qaba telefoonka, la hadal.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadir, markaasaa noo dhaloolowsan baan bay iga tagtayo, baabkiisii celisaa, way iga tagtayo. Markaasuu isoo wacaa, haye, miyaad jiiftaa Nimco, miyaad jiiftaa? Markaasaan ku dhahdaa, haa, hurdaay haysa. Sidaad u jiiftaa? Dee caadi sida loo jiifsado. Maxaad gashan tahaa? Ma dircabaad gashan tahaa? Surwaalka ma ku seexataa mise waad iska bixisaa? Waxaa markii igala hadla baan gabadh yaroo iska daalan baan ahayo, isagoo hadlayo waxyaalaha ka hadlayaan iska gamcaa.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan.
Waaban iska seexdaaba. Hadduu doono, haddaan doono isagoo khadka ku jiraan iska seexda, Cabdiqaadirow. Bes markaas aan iska seexda, aroortii soo toosa, niyadda waxaan ka idhahdaa, horta xalay kelmadda miyuu kulahaa, miyee ku riyootay, mise wuu kulahaa, mise wuu kula hadlayay, mise wuu ku maagayay? Hooyo xalay mar laad miyay kugu dhufatay? Naama yeela moodayay inay ku dishay. Wixii oo dhan Cabdiqaadir, waan iska ilaawaaba.
Haya.
Maalinta dambe wuxuu igu yiri, "Dhegeysa Nimcoy, waxaad samaysaa, gabadh weyn baa tahay, inaan ku guursadaan rabaa. Waxaan doonayaa wax aliyo waxaan ku dhahda samee inaad samayso."
Waa kow.
Sidaan ku dhahda samee inaad samayso, waayo gabadh yar baa tahay, waxba ma kala garanaysid, wax badan baa rabaa inaan ku baro.
Waa kow.
Markaasaan kuri, "Wax seeyaad i baraysaa?" Markaasuu yidhi, "Maya, sida maaragtay nin naagtiisa siduu ula hadli karo, waa inay hadalka uuna aydan ku celcelin, waa inay markuu ku yidhahdo sidaa samee aad samaysaa, waa inuu kugu yidhahdo markaa sidaa sidaad u jiiftaa saasaan u jiifa waa inaad tidhaahdaa, waa in ninkaaga xataa dee ninka mustaqbalkaaga xataa dhar gooniyaa loo xidhaa, dharka xataa waan ku tusayaa."
Haya.
Aduu Cabdiqaadir wuxuu soo socda, wuxuu soo socda, habeenkii dambe wuxuu igu yidhi, "Keeshili ma xidhataa?"
Haya.
Markaasaan kuri, "War waa dhar daran taha, maxaa ka hadlaysaa?"
Haya.
Markaasuu yidhi, "Maya, anigu horta gabadh yaroo madax adag baaba tahay we, iiga bax qadka, iiga baxtay, war nooga bax adiguna na dhaaf." Waan ku dhiga aniguna.
Fariid. Haya.
Cabdiqaadir hooyo igu soo dira.
Hooyada mana gaadhi, hooyada mana gaadhi, ma ka dhacday?
Gabadhaad Hooyadii dee intaan anigu garaadsaday wax iyadoo gaari ka dhacdo xanuunsan mase maan arag.
Laakiin suuxitaan bay lahayd, sax?
Haa.
Ah, waa gartay, ku soco.
Markaasaan hooyo igu soo diraa, "Gabadhaad wax ma maqlaso, gabadhaad anigu mustaqbal baan ka doonayaa, gabadhaad anigu maaragtay nin wanaagsan oo caynkaasoo shaqaysto oo ku filan oo nolosheeda ku filan baa maaragtay aan ahay. Wax aliyo waxay ila fahmaysaa ma jirto, ilama hadlaso, haddaan israado la hadlo oo wax u sheeg way caayaysaa, caybaa kasoo horeysa." Cabdiqaadir oo hooyada ninkii intay soo maqasho oo ii timaado ay madaxa i jiido timaha, ay gidaarka madaxa ila dhacda, markaasay dishaa. Saa igu tuma.
Markaa ninkii qasab ula hadal bay kugu dilaysa?
Haa.
Hooyo waxaa la arki jiray ilmaheeda adaabtii akhlaaqda barta, laakiin hooyo inanteedii le horada hadhuurka soo haadiyo ragga u dhigdhig caawa ka hor ma maqlin. Ku soco.
Cabdiqaadir, markay disho igu tiraada la hadalnaayaa unbaa maxaan ku rahdaa, aniguna isagii baan si xun ula hadlaa. Marba marka ka dambeysa waan sii nacaa, waxaan isleeyahay ninkan baasna maxaa kuusoo arkay, ninkan maxaa maaragtay iyo hawshan maxaa kuusoo arkay ninka, sababta haddaad la hadasho waxay hooyadaa ka faa'iidaysaa maxay tahay, maxay kuu dilaysaa, maxay isku yihiin? Mararka qaar waxaan ku oran jiray, ninka idinka maxaa isku tihiin, maxaa ii dilaysaa?
Haya.
Cabdiqaadir, ninka waan iskala sheekaystay, waan iskala sheekaystay, waan iskala sheekaystay. Dee sheekana ma garanaye, baqadinaan hooyada ka baqayo darteed telefoonka uga qabtaa, la hadlaa, ixtiraamaa, laakiin waa ka diiday, waxyaalo fool fool xun bay igula kacay. Cabdiqaadir xataa wuxuu iisoo diray sawir uu qaawan yahay.
Acuudu billah. Soo qarxi, soo qarxi, kuwaasoo kuwa u baahan la qarxiyo in isagoo qaawan istiraya mub iyo andariir. Acuudu billah. Yaa anaga kamarad suuliyo na qabato mooyaane la arki maayo. Kuu soco.
Markaas adigu waxaan kula hadlaya male, waxaan maaragtay wax kuu sheegayana male, ammaan si waxaad ka hadlaysidna ma fahmin. Sawirkiina markiiba waan iska saaray.
Haye, indhaha shucaaca baa kaaga dhacay.
Markii waan iska saaray, waa naxay. Cabdiqaadir, oo haddaan hooyada ku dhahdo waxaasuu ninkaasi ii soo diray, waxaan aaminsanahay aniga un inay dilayso ama ay odhanayso waa beentaada.
Haye, kuu soo diray wanaagsan ku dhahaysaa, xagga beentaas xitaa kuma dhahayso, wax wanaagsan way ku dhahaysaa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo adigu haddana wuu igu dira, hooyo waxay igu tiri gabadha hadday ninka ay la sheekaysato, markii dambe imay dilin u dambeysay, ninka ay la sheekaysato haddaysan hadduu maaragtay ay diido uu ka noqdo, calaf dambe iyo mustaqbal dambe usoo baxayaa ma jirto, gabadhaana lama guursanayo, guriga reerna yeelan mayso bay igu tiri.
Yaa.
Caqli bay markan ii isticmaashay, markaan dee diiday aan fahmi waayey ayaa waxay igu tiri gabadha ninka ugu horeeya haddii la sheekaysto oo ninka ugu horeeya ay diido, mustaqbalkaa ka xumaada, nin dambena ma helaso.
No.
Mustaqbal iyo guurka ubad ay dhalasaana ma jirto.
Marka hooyay waan kuu ducaynayaa, gabadh baa tahay Fariida, ninkaas wuu ku guursanayaa, waan ku siinayaa, aabaha buu kaasoo doonanayaa, hooyay macaan waan kuu ducaynayaa, la hadal. Waa kow maalintii koowaad ee hooyada saa ila hadashay. Cabdiqaadir waayahay baan ku yidhi, wuu soo wacay, wuu ila hadlay, wuxuu igu yidhi sawirkan kuusoo diray kiisi haddaadan iisoo diray dib ha iisoo wicin, dib kuusoo wici maaye.
Sawirkan qaawanaa kiisii haddaad kusoo jawaabayn.
Haa.
Acuudu billah. Haye.
Waxaan ku yidhi waxaan sawir kuusoo diraya male, waxaan hadal wanaagsan kugula hadlayana male, haddaad tegaysidna aday kuu taallaa, haddaad joogaysidna aday kuu taallaa, hooyadii darteed baana telefoonka kaaga qabanaya, weligeyna kaamaan qabteen. Cabdiqaadir wuu igu dambeeyey telefoonka ninkii, maalintii baa igu dambeysay, igumuu soo celin dib oo dambeysa. Cabdiqaadir gurigii baa anoo iska jooga, yadna dib oo dambeysa lamuu hadlin. Saasuu Ilaahay igaga tagsiiyey, Ilaahay baa iga diray, dib u dambeysa ilmuu soo wicin. Cabdiqaadir waxaa jira inan macalina oo qur-aanka ciyaalka guriga dhexdiisa ugu dhiga.
Haye, gurigiina?
Haa. Cabdiqaadir oo anigu ma hadlo, qur-aanka caruurta dhiganaysa kama mid ihi, iskaba weynaabay, waxna ma dhigto, iskaba ilaa waxbarashadii. Ciyaalkaasaan maaragtay macalinkaas markuu yimaado ciyaalkaas wuxuu dhigaa. Haddii shaah laygu dhibo aamusnaan baa ugu geeya, haddii biyo ama sharaab laygu geeya aamusnaan baan ugu dhigaa, isagoo ciyaalka dhex fadhiya aamusnaan baan albaabka kaga furaa. Cabdiqaadir oo anigu wax guura iyo wax nina iyo waxaas weli qalbigayga maskaxdeeda tooni ma gelin. Cabdiqaadir oo ninkii inankii maxaan ku dhahdaa wadaadka ahaa ee malcaamadda carruurta u dhigayay wuu i jeclaaday.
Wuu kaa helay ba?
Wuu iga helay.
Adkaata. Haye.
Lama hadlo, juuq uma idhaahdo, jaaq uma idhaahdo. Xataa telefoonkayga ma yaqaano, inaan sito ma oga, waan aamusanahay. Telefoon gurigaas aamusnaan baan albaabka ku fura marka lasoo garaaco gurigayaga, ciyaalkayga cidna lama sheekaysto. Cabdiqaadir oo horta waa kuusoo sheeko dhaafaye, waxaa noo yimi inankii ay hooyaday dhashay ee bahgooniga ahaa ee ayna soo korsan. Waa intaan yaraa markaa 12-ka sano jiray. Inankaas Cabdiqaadirow isagana eedadii buu iiga sheekeyn jiray, wuxuu oran jiray eedaday waa i dishay, nabarka halka igaga yaala maaragtay, nabarkaasay igu dhufatay, usha halka igaga taala maaragtay, ushaasay igu dhufatay, way dili jirtay, wax kasta igu samayn jirtay. Inanka aniga igu xiga ee hoos iga yar ee hooyaday iga jeclay ayaa wuxuu yidhahdaa hooyoy waxay ka wada sheekaysanayaan ay eedadii soo dili jirtay iyo waxa wax kasta. Ina yaroo war badan buu ahaa walaalkaygaa yar. Markaasay tiraahdaa naayaa min walaalkay habed moodaysaa, naayaa ka durug, naayaa inuu wax xun kugu sameeyaad rabtaa, naayaa muxuu kugu sameeyey na. Markaa Cabdiqaadir uu iigu yidhahda saasaa lii geli jiray, saasaa lii geli jiray, waan ooyi jiray, waxaan odhan jiray anigaba hooyo walaal saasay ii dishaa oo waan isku ooynaa oo walaal hooyaday baa dhashay. Hooyaday intay soo ordo oo qol la gashay ugu tirahdaa naayaa muxuu kugu sameeyey ii sheeg, ninkani nalamuu soo korin, wax xun buu kugu sameeyey, waxyaalo khaldan buu yaqaanaa, waxyaalo khaldan baa baadiyaha lagu bartaa, muxuu kugu yidhi, maxaa hoosta ugaga jirtay?
Iyadana dhashay isku hooyana waa tihiin?
Sameynay.
Mise isku aaba ma tihiin?
Hooyo isku hooyaan nahay, kala aabaan nahay. Isagana intay qolka kala la gashay tirada waryaa maxaa ku sameynaysay ii sheeg, maxaa ugu sheekeynaysay, maxaa ku sameynaysay waryaa, ma gabdhihii reer baadiyihii baad mudeeyay aad meelaha kusoo fulfuuli jirtay. Cabdiqaadiroo hooyo waxaas markay nagula hadasho yaab, anigu waan yaabaa, waan ooyaa, hooyo maxaa ku hadlaysaa, hooyo waxna waa ceeb, hooyo walaalkay munan ahayn naa walaalkaana maaha bay tiraahdaaye. Isna intay disho tuntoobay ana i dishaa. Markaasay tiraahdaa waryaa ka durug, halkaa fadhiiso, adna halkaa fadhiiso. Hadday saa iskugu dhawaadaan, saa iskula hadlaan, iisoo sheeg hebelow waa kayga siiya. Inankii yaraa wuu cararay markaa, wuxuu yidhi may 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 may, hooyaday maaha, hooyaday maaha. Wuu cararay big buu yidhi.
Wuu ka carar, wuu ka baxsaday. Reerkiis, reerkoodii, aabihii reerkoodii iskaga noqday. Aabihii reerkoodii buu haddana kasoo baxsaday, magaaladuu iska galay. Cabdiqaadiroo darbi jiif buu noqday walaalkii markaa.
Subxaan Allah. Haye.
Anigu halkan aniga weynaaday, ninkaasaa jeclaaday macalinka ah. Ninkii markuu jeclaaday, maxaan ku dhahdaa, inan yarna buu ahaa.
Macalinka markaa ma kula hadlaa?
May, ilama hadlo.
Haye.
Ilama hadlo, juuq aniga ima dhaho, laakiin wuu i jeclaaday. Salaamu calaykum waxaan ka badan oo yidhaahdaa ma jirto. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inankii inuu aabahay u tegay.
Haye.
Wuxuu ku yidhi, inan caynkaasoo guur doona baan ahay, gabadhaada heblaayaan ka helay curadaada, waan jeclaaday. Aniga inaan kuu daba maro guriga iyo caruurta ma jeclaysan, weligay wax salaamu calaykum ka badan ma aanan soo odhan. Waxaan kugu xushmaynayaa inaan gabadhaada, haddii ay ogolaato, inaad isiiso.
Adkaatay hadda sheekada macaantii marka. Haye.
Cabdiqaadiroo, waayahay. Inankii wuxuu yidhi, waayahay. Aabahay wuxuu ku yidhi, hadday ku ogolaato, dee inan yaroo aan garanayo intaas oo dhan ciyaalka qur-aanka u dhigayay baa tahay, inan yaroo fiican, ehlu salaada tahay, ehlu diina, gabadhayda waan ku siinaya haddii ayadu kusoo ogolaato.
Haye.
Cabdiqaadir, haddaba hadday adkaanaysaa.
Hadda le adkaanaya.
Haa.
Acuudu billah, maxaa dhici doona marka? Ma macalinka ayaa ku qabsanaya ogaaso oo dilaya? Miyuus dilaya? Mayadaa ka baxsanaysa? Ma kii horaa soo laabanaya? Who knows?